Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada, sida warbixintan aynu ugu faahfaahinayso wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Hindiso sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Amniga Gudaha ee dalka ayaa maantay lagu ansixiyey shirka golaha wasiirada, kadib markii ay dood dheer ka yeesheen goluhu, waxaana sharcigaasi loo gudbinayaa sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ee dalka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirka xubnaha golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa warbixino looga dhageystay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hanti dhowraha cusub ee qaranka Maxamed Maxamuud, oo ballan qaaday inuu la imaan doono qorshe cad oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa si loo ilaaliyo hantida ummadda Soomaaliyeed, waxayna golahu u ballan qaadeen inay gacan ku siinayaan. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey qaabka loo horumarin karo adeegyada garoonka Aadan Cadde iyo caqabadaha horyaala, waxayna golaha wasiiradu go'aamiyeen in la banneeyo masaafo u jirta runwayga 150 mitir, sidoo warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Goluhu waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Warbixintiisa kadibna goluhu waxay go'aamiyeen si garoonka Aadan Cadde uu u noqdo garoon diyaaradeed oo caalami ah in 150 mitir cid allaale ciddii u jirta waddada ay kusoo degto diyaaradda ama runwayga in ay ka guuraan ama muxuu ahaa aan loo ogolaanaynin degaan ama maaragtay ganacsi waxay rabta ahaato. Taasna goluhu wasiirada maanta waa go'aamiyeen, waana la fulin doonaa. Sidoo kale goluhu waxay maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyeen hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo wasaaradda amnigu ay soo hordhigtay, usbuucyo horena laga dooday, maantana si aqlabiyada loo ansixiyey. Sidoo kale goluhu waxay warbixinno ka dhageysteen guddi hoosaadyada golaha wasiirada ee dhanka dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga amnigaba, horumarkii laga sameeyey usbuucyada lasoo dhaafay iyo shirarkooda.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.